Qofku horta inuu fakero, adiga maalmaad joogaysaa, maxaa kaa dambeeya? Maxaa Ilaahay agtiisa yaalla? Ilaahay agtiisa waxaa yaalla cadaab iyo janno. Cadaabkaa iyo jannadaasna waxaa ka horeeya dhimasho aad dhimanaysid oo muxaqaq ah. Ilaahay wuxuu yidhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naarta laga dheereeyo, jannada waxa la geliyo, waa liibaan. Markaad ku fakertid, marka u fiirso jannada Ilaahay uu diyaariyey oo u diyaariyey addoommadiisa muttaqiinta ah iyo jannadaasi waxa dhex yaalla inay tahay meel aan laga dhimanahayn oo aan laga daqoobahayn oo aan mataqaanaa cabsi oolin oo wax allaaliya aan baahi la arkahayn oo waxa weeye wax alla waxa qofku ku soo dhaca uu helahayo oo in allaaliya intuu rabo iska helahayo oo siduu rabo u raaxaysanahayo. Jannadaasi Ilaahay agtiisa inay taalla markaa ku fakertid nebigu inuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda saalixiinta waxaan u diyaariyey waxaan qalbiga basharka ku soo dhicin oo dhegi aynan maqal oo ili aysan arag ayaan u diyaariyey. Markaa ku fakertid middaas, noloshaan oo dhanbaba macno kuu yeelan mayso. Waxaa kuu fududaanaya masaa'ibta kugu dhacaysa iyo dhibaatooyinka kugu dhacahaya oo dhan way kuu fududaanayaan. Qalbigaaguna waa tegayaa. Adiga jasadkaaga unbaa jooga maahane, qalbigaagu waa tegayaa. Wuxuu jiraa aakhiro iyo jannuu jiraa. Hallow yaa markuu oofsado ku geeya. Adduunyadan haddaa dhibkeeda ka bixi lahayd, sadaqadaada badso, salaadaada badso, soonkaaga badso, mar un ha ku dhaafto adduunyadan. Qofkaasi marka waxaa u fududaanaya wax alla waxa duruufaha ah iyo dhibaatooyinka ku imaanaya oo dhan. Waxaa sahlaya markuu Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo janno iyo nimco iyo barwaaqo ah uu xasuusto. Waxa weeyaan masaa'ibtan oo dhan waa u fududaanaysa. Waxaana markaas uu ku didaalayaa inuu daacada Ilaahay badsado, khayrkana uu ku didaalo, diinkana uu ku sugnaado. Taas u fududaanaysa. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray saxaabadiisa qaar ka midoo la cadaabayo, dhibaatada ugu adag lagu hayo, xoog iyo awoodu uga dulqaadana ma hayo. Markaasuu wuxuu ku odhanahayay: sabran aala Yaasir fa inna mawcidakum aljanna. Ree aalu Yaasirow, iska sabra, mawcidkiinna iyo ballankiinnu waa janno, ayadaa idin dambaysa. Marka wax alla waxa dhib loo geysanayo, diinka lagu dhibahayo, maadaama nebigu uu yidhi jannaad ku dambaynaysaane sabra, way u fududaanaysaa. Marka taasi way u fududaanaysa, taasi way u fududaanaysa. Walidaalika nebigu ninbuu wuxuu u sheegay: haddaad dhimatid jannadaa helaysaa. Timirtii yarta ahayd oo cunahaya jihaadka markuu ku jiray buu dhammaysan waayo. Waa nolol dheer buu ima sugi kara middaan, waa nolol dheer. Marba haddii la yidhi haddaad dhimatid jannaa leedahay, maba sugi karaba inaan timirtaan dhammaysto. Qofku markiiba wuxuu rabayaa inuu khayrkaas gaaro, khayrkaa inuu gaaro rabaya. Marka asbaabahaasi waxa weeyaan asbaabo qofku inuu diinka ku sugnaado waxa weeyaan u sahlaya, u fudaynaya. Waa inuu qofku in badan Ilaahay u baryaa. Waxaan arkaynaa nin fiicnaa markii hore amarkiisa, arrimihiisa iyo bilowgiisa iyo Qur'aanka iyo cilmiga iyo khayrka, wax yar ka bacdi waa inxiraaf. Markaasuu wuxuu noqonayaa min afsaqi innaas, dadka midka ugu faasiqnimo badan oo ugu faajirnimo badan buu noqonaya. Nin baa wuxuu igu yidhi gabar gaalowday oo kirishta noqotay oo aaminsan hadda Ciise waa ilaah, oo Soomaaliya wixii markii hore ay noo timid kitaabka Riyaad Saalixiinka la yidhaahdo ayay meesheenna ka akhrin jirtay. Gabar muxajabaday ahayd, Riyaad Saalixiin bay akhrin jirtay, gabdhahayd cilmiga u akhrin jirtay. Markii dambena waxay gaartay inay tidhaahdo Ciisa ilaah ah, Ilaahay dhul iyo cir abuuray ilaah ma aha. Soo ma jeed? Qof baa arkaysaa sanadkii horuu fiicnaa, sanadkaanu fasaad. Qofku marka inuu toosnaashaha iyo istiqaamada iyo khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadana ku sugo, markuu adduunyada ka baxayana uu istiqaamo iyo toosnaasho uu kaga tago oo khaatumo wanaagsan uu ku dhinto, waxa weeyaan shayga ugu qaalisan oo la dalbo weeye. Waa inaad ducada iyo baryaha badinnaa, sabarka diinka aan ku sabrayna la nimaadnaa, macaasida iyo xumaanta aan ka sabarnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo diyaariyo meel fiican haddaynu iimaan iyo camal saalixa aan la nimaadno, waa inaan ogaanaa oo xasuusnaana.